Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Subax wanaagsan. Iminka waa 6:05. Reeraha Soomaalida ee miyiga maalintoodu waxay la bilaabantaa marka ugu horreysa iftiinka qoraxda uu soo baxo. Markaasa hawshooduna bilaabantaa. Diigga cidiisaad ku toosaysaa iyo shimbiraha cidooda. Waa xilli guya, jawguna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Markaa iminkaanu ka boodnay, waxaanu annaguna la bilaabaynaa bal hadda maalinta sida reerku ay u shaqaynayaan iyo sida xoolaha loo foofinayo iyo sida hawsha loo kala leeyahay. Marka waa taa maalintu halkaasay insha Allah inooga soconaysaa ilaa inta gobolku ka dhacaya xoolaha lasoo xaraynayo ama adhiga lasoo xaraynayo. Maanta waxaa kaloo qorshaha noogu jirtaa in barqada markay tahay aanu tuulaha tagna, haddii aan la yidhaahdo Qool Caday, oo aanu eegno bal hadda tuulahana waxa lagu hayo iyo wakhtiyadan dambe sida nolosha reer miyiga Soomaalida noloshooda ay wax isaga bedeleen, haddii ay noqoto mid dhinaca arrimaha bulshada ah iyo haddii ay noqoto mid xagga farsamada cusub ee casriga ah ka timid. Sida laga warhayo, intan dambe ee ay soo xoogeysteen isticmaalka mobayladu waxay aada wax uga bedeleen noloshii reer miyiga Soomaalida. Sidii loo sahan tegi jiray iminka looma sahan tago. Sidii xooluhu marka ay lumaan loo baadi dooni jiray looma baadi doono. Bal hadda arrimahaasoo dhan baanu goordhow haddii alla barqada aanu u kuurgeli doonaa.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu.
Soo dhoweynta qiimaha leh ee ilaa shalayba lanoo fidinayay intii reerkaa noo nimi, saaka ceesaantaa yar oo weliba ka mid ahayd adhigii ilaa shalay aanu halkan wada joognay ayaa lanagu soo dhoweynaya, lanoo qolayaa. Goordhow ceesaantaa beerkeeda quraac noo noqonaya, inta kalena waa calalaheeda iyo qadada haddii aan la yidhaah. Munoo saaka naga yara habsaantay oo iminka soo kacday. Hawsha ugu horreysa ay ku bilaabaysaa waxa weeye in Raxma ay kala wareegto hawshii laxooxdubista. Waan filaya inay khabiirad ku tahay siday noo sheegtay.
Bal hadda waynu eegi doonaa sida uga soo tuurto.
Dee maxaaba arkaya? Qiiqii baa indhaha iga galaye iyo afkaba. Okay, so Allah, kan wuu yaro qalooqsmaday. Indhihii baa biyey wara noqday. Oh my God, wallahi waxba ma arkayo. Oh, waaba ka saari gaadhay. Pancake baaba ka dhigay, laxoox maaha, pancake.
Dhuxusha ka soo oroday, laba midh oo laxooxay ka soo tuurtay. Raxma, sidee u dubaysay laxooxda, adeero?
Way la fahantay. Kii dambe si fiican bay u dubtay. Kii hore way yara gaabisay. Haa, haaf laxoox buu ahaa, laakiin wuu qurux badan yahay labadooda. Qof imika la tusay wuu ugu qurux badan yahay imika daawo.
Xalay markaanu sii seexanaynayna sheeko yaroo aad u fani ah baa dhacday. Cawo yar oo reerka ugu yar reer Mustafe ayaa intay u tagtay Muna iyo walaasheed Khadiija, ayaa Cawo iminka 5 jiri waxay ku tidhi, maalin dhoweyd waxay la tegi gaadhay wax dameerka leegoo weyn oo deegaanka iyagan jooga, dabadeedna dirqi iyo to Allah ayuun baan ku baxsaday. Muna iyo Khadiijo dhagaha nabayaana soo galay oo wax dameer leegoo khatara halka joogo. Maasaanu yaa idiin sheego? Say yidhahaan Cawo. Cawoy, adeero, maxaad ku tidhi? Maxaad ku tidhi? Maxaad ku tidhi, adeero? De adeero, ii sheeg. Ha, Cawo xalay si wanaagsan bay u dhigtay sheekadaa, si fiican baana uga socotay, laakiin iminka waa taa diiday inay noo sheegto. Laakiin muddo saacaday nagu qaadatay inaanu ku qancinno aniga iyo dadka kale oo dhamme, Muna iyo Khadiija, inaan bahalka Cawo sheegaysaa dhulka jirin. Nimankana waa nimanka dhallinyarada ee reerka ciidanka wa Cabdirasaaq baa ninkan la yidhaah, Xasan iyo Xuseen oo iyagu mataanaa. Xasanow, imise jir maa tihin adiyo Xuseen?
8 jir baan nahay.
8 jir baa tihin. Marka adigu adhiga ma raacdaa?
Haa.
Dee maqasha beri horaad iyada raacday, soo maaha? Way qur-aanka ma taqaanaa, Xasanow? Ilaa halkeed gaadhay?
Iqra.
Ilaa iqraa. Bal iqraa akhri waaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك أكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Maasha Allah. Wari Cabdirasaaq, adigu maxaad qabataa maalintii?
Xoolaha raaci jiray.
Waay, iminkana?
Iminkana hawsha waxaa lay diruun baan qabtaa.
Waay, xoolaha ma maqashaad raacdaa, ma adhigaad raacdaa? Geeli Weli war geeli maad gaadhin, naga daaniyo.
Geelaan raacaa. Geela. Geelaan raacaa.
War geela maad gaadhin yaa?
Maqashaan soo raacay markii hore.
Mise nirgaha yaryar baad soo celcelisaa?
Ay, markii hore maqashaan soo raacay, markii dambena arigaan soo raacay, markii dambena geelaan soo raacay.
Oo iminka Cabdirasaaq waxaad leedahay waa in layga rumaysto inaan geela raacay.
Haa.
Waaye, geela waaye maxaa loogu haysaa bal haddaad raacday waaye?
Marka la waraabinayo waxaa lagu heesaa: geelu geel fula gaari maaye ka daba fulo, geelu geel fula gaari maaye ka daba fulo.
Haa. Waaye, marka la daajinayana?
Marka la daajinayo de waxba lama yidhaa.
Waxba looguma heeso miya?
Haa.
Ya, maxaa la yidhaha, Xasanow?
Weeho baa la yidhaa.
Wo wo. Waaye, waryaa Xuseen, adiguna miyaa taqaanaa marka geela la caraabinayo waxaa la yidhaha?
Waxaa lagu fooriyaayo.
Mise Xuseen isaga maqashuu yaqaanaa?
Haa.
Waaye, maqasha meel loo heesaa, Xuseenow?
Hay.
Hee, looma heeso. Maqle warlaa miyaan la odhan? Waryaha, saddexdiinna yaa yaqaana? Waaye, saddexdiinna midkiinna magaalada ma tegey horta? Maadaa tegey?
Beri hore tahay.
Beri horaa tagtay. Maxaa tihi, Xasanow? Xasanow, ku celi, maxaa tihi?
Beri hore ay dambeysay.
Beri horaa kuugu dambeysay.
Waaye magaaladii miyiga keebaa fiican?
Miyiga.
Miyigaa fiican. Muxuu ku fiican yahay, Xasanow?
Dee anagu deegaankayagaan jecelnahay.
Idinku deegaankiinaa joogtaa? Ha, oo deegaan kale maydi tegin. Magaaladuna siday tahay markaa, Xasanow, maxaad ku soo aragtay?
Dee magaalada in anaa iskaga nimi, hooyaa markii hore iga soo kaxay, saasaan anaguna iskaga nimi.
Hay, maxaa ku soo aragtay? Maxaad ku soo aragtay?
Waxba.
Waxba ah.
Halkanaan soo xiiseynaa saan soo.
Maasha Allah, halkaa soo xiisaysa.
Rii baynu arigii baynu u gelinaa imika.
Haye, ma maxaa sameynaa?
Ridii ri waynu maalaynaa, caanihii baynu ka soo maalaynaa.
Haye.
Tana
Oo dabeetee waa tusaysaa?
Haa, waan ku tusayaa. Albaabkeenu xidhaana si aanay nooga bixin.
Haye.
Kaali, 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 wata.
Ah, kaadida iska ilaali.
Saas odhanaysaa, saa ma tahay ridu? Markaasa saa ugu qabanaysaa lugaha.
Umuuna baktiyin?
May, ma baktiyayo. Saasaad suuqa xaggan eegaysa, ma baktiyayse.
Haye.
Saasaad ugu qabanaysaa lugaha, saasaad umaanaysaa. Ma aragtaa? Saasaad odhanaysaa marka hore, saabaa saa ma tiri? Ha, ma nadiifisay? Saa ma ka tiri halkaa? Saa ma tiri? Saasaad odhanaysaa. Eeg saa, soo ma aragtid?
Waa arkaa.
Eeg, kolba mid basaa, soo ma aragtid?
Waa arkaa.
Caanahana soo qaad, soo soo.
Waa daadinaysaa?
May.
Hee.
Eeg, imika ridi waan ka baxay, caani waan ka maalay.
Waayahay.
Soo caani kamaan maalay bale. Anigaa ku shubay hoo.
Haye, wax waxnu.
Waad lisaysaa, maal saan u maal u maal.
Imika waayahay.
Markaa cagaa ku qabo.
Tan magaceed?
Tan waxaa la yidhaha cawladhiin.
Cawladiin.
Haa.
Oo halkana hadday muddana?
Kuma mudayso.
Haye.
Kuma mudayso, aniga ma mudinba.
Haye, marka sidaas ma oranaya, eeg.
Haa, may midigtaadi, mada midigtaadi.
Okay,
Koobka bidixda ku qabo.
Sidaasoo kale.
Haa.
Uskadkaa laga biinayaa.
Anaa marka hore kaaga biyo, waad ka dhamaysay.
iyo Timihii.
Haa.
Marka takfina ma yaala, soo maaha?
Tagfina ma laha imika.
Haa, iminka takfi ma laho. Marka sidaas baana qabanaysaa.
Naasaa saa candhadeeda u hoos dhig.
Yay cunayaa, soco waryaa. Okay, isug dee, isug, sug, oo ku imanaya.
Waxba kuma yeelayaan. Inaad lisasay ku moodayaan.
Isug, sug, haa. Oo ma jecel yihiin marka la liso?
Saas eeg, farahaaga saa, labana xaggan ka soo mari, labana xagga.
Oo laba sidaas oo kale.
Sidaas kale bale saa. Sidaa ma eeg, labana xagga asha ka mari, labana inta saa.
Sidaa.
Haa, suulkana saa ka Sidaa.
Alla waka. Eega. Kan waa ina yara nasiya, soo maaha, naaskan?
Haa, mid boqol, mid boqol, haa.
Waxba ma ku jirto.
Way yaraysa. Ma yaraysa.
Eeg, tan waxba ma ku jirto.
Kan saas sidii oo kale.
Ah, waka.
Sidii oo kale saa waad ugu xijinaysaa, aayar maaha.
Waa arkaa. Oo muuna xanuunin?
May.
Waa xanuun
Waa loogu talagalay. Imika soo caani kama inaan maalin.
Haye.
Soo maalisin karidii.
Haa.
Waxarkaa lagu xaraha lagu soo daynaya.
Xaro waa hay.
Xaro waa kuwan. Imaad maalin. Xari baan kusoo daynaya.
Xadhiga waa hay.
Xaro waa xari waa kuwii jaqayay.
Kuwii shaqayay.
Haa.
Oo Haa, waa fahmay, okay.
Carruurtoodii oo ilmahoodii, haa. Haa.
Ayaa ku soo daayay.
Aan kusoo daynaya waa kuwan. Kuwa.
Halkan bay ku jireen.
Haa. Taasaa loo qabanaya. Kal kal.
Oo sidee baynu ogaan?
Waad garanaysaa, iyagu way garanayaan, adna waad garanaysaa. Okay.
Oo sideeba hooyadoodna ogaanayaan?
Hooyadood way garanayaan.
Oo imisaa ku jira halkaas?
Saddex baa ku jira.
Saddex?
Saddexdii ugu yaryaraa baa ku jira.
Oo mayna dhimanin neefta?
May.
May?
Haa, roobkaa laga gelinaya.
Wayba farxeene, eeg.
Haa, hooyadii baa ka cararta, waa loo qabanaya, saasaa loogu qabanaya.
Tee weyn hooyadii?
Hooyadii waa tan, waa tan hooyadii. Saasaa loogu qabanaya, sida dhigta loo qabanaya.
Oo waxaan muuna dadka mudin dad
May, geesahoodii riyaha iskaga celinaya.
Ala, kan duuf baa ka da'aya.
Haa.
Oo Maxamed baa haysaa.
Guri baa xooluhu
Yaa.
Way iska leeyihin xooluhu, waa iska xoolo, ma maqal?
May, ma arkin weligay.
Waa iska xoolo oo waana iska biinaynin, waa xoolo dee.
Ala ala ala.
Awaka waan ka xidhayaa, wuu mariyay, soo maaragtid? Hooyadii wuu jaqay. May, waa saasaa loo xidhaya, eeg.
Oo qof kaluu iska doontaye.
Haa, saasaa loo xidhaya, bale waa aniga xidhay.
Meel kastuu caano ka cabaya.
Haa.
Alla, raali haw, adigoo raaliseen oka bas.
Haa.
Hantii qabay qoorya, hantii qabay qoorya, laba qaar lagu kala jargel jiray ku qoyaansay inaneeda inanaashay awrdhaa dhacdaan doona mafayoobidogiyo mafurtaa laga dhuuy. Hantee qabay qoorya, laba qaar lagu kala, laba qaar lagu kala jargel jiray ku naajoloqo najalaqo mafayoobidoogii mafayoobidoogii mafurtaa laga dhuuy.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Maxaa samaynaysaa, hooyo?
Haantii baan caanihii ku shubay, waan lulay, burcadkii caddaa baan ka soo saaray, digsi baan soo qaatay hagaagsan oo xalan oo nadiifa, subagii baan ku ritay, dabkii oo girgiri ii baxay ayaan saaray. Iminkana waan yar sugayaa, hadhow waxaan ku darayaa heemaarkii, haruurkii baan ku darayaa, wuu kala saarayaa.
Kana muxuu ahaa?
Waa kii lagu kala saaraye, garow makiinadu ridiqday weeyaan. Bale saasaan ugu qaadayaa wakaa, kolkuu iminka ii hagaago uu soo kaco ayaan sidaa ugu geedinaya. Itimaalkiisa haddaanu gaadhina ku dari maayo, waan yara sugaya.
Oo markaa maxaa ka soo baxaya?
Kanoo kale, kaala xoxda lagu daroo kale.
Oo waa subagii.
Oo subagii ahaa, oo wixii ka hadheen caanihii iyo wixii xasharaha ka hadheen waa saafi. Waanigan haantii ma ka soo bixiyey tii haanta lulayay, waanigan ma ka saaray.
Oo waxa ka hadhan ma waxbaa lagu sameeyaa?
Caruurtaa la siiya, waa heemaar baa la yidhaha, waa dhanaan macaan oo caruurtaa cunta iyo dadka waaweyn qofkii doonaaba.
Intiina aan hore noola soconin, barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa deegaanka Qool Caday oo ilaa 40 kilomitir dhinaca koonfurta ama hawdka kaga beegan magaalada Hargeysa. Waa xilli guya oo gubbarhtankiya oo dhulku barwaaqo yahay. Barnaamijkan qayb ahaan waxaa marti noogu ah Muno Jaamac oo ah gabadh modela ama dharka xayeysiisa, qofba siduu u yaqaano. Mune waxaa kaloo ay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadamaha, waxaanay ka shaqaysaa arrimaha gargaarka aadminimada. Sida dad fara badan ay la socdaan, Muni waxay wax ka beddeshay sharciyadii u yaalay modelinka amaba xayeysiiska dharka, kadib markii iyadoo lasoo xuleeyey gabadha Britain uga qayb galaysa Miss World ama tartanka quruxda adduunka ay diiday inay xidhato dharka gaagaaban ama qaawanida lagu tilmaami karo ee gabdhaha kaalintaasoo kala doonaya ay xidhaan. Muni waxay xidhatay dhar asturan oo kaftan loo yaqaano.
Taasina waxay wax ka beddeshay gebi ahaanba sharciyadii caalamiga ahaa ee u yaalay dhinaca quruxda iyo xulitaanka lagu sameeyo. Waxaana iminka laysku raacay in la tixgeliyo waxyaabaha diin ahaan ay aaminsan yihiin qaar ka mida gabdhaha ka qaybgelaya tartanka quruxda adduunka, oo aan markaa khasab lagaga dhigin in negisii kayshali oo kale tusaale ahaan ay xidhaan oo deedna ay ku soo baxaan, oo marka haddii aanay taa raalli ka ahayn loo oggolaado inay isku soo bandhigaan nooca dharka ah ee dhaqankooda iyo diintoodu ay ogol yihiin. Muna iminka hawl kalaa u bilaabantay markii laxooxdii ay ka soo tuurtay laba midh ee weliba laga saxay. Dhiishii bay lulaysaa oo aad mooddo inay weligeed luli jirtay. Bal hadda hooyo Maryamaan waxaan weydiinayaa siday u lulayso. De horta heestii kama maqlayno kolliba Maryamaaye edo, siday u lulaysaa?
Way ka soo baxday, way qurux badan tahay, inay hore u luli jirto aad mooddaa, waa sax.
Iyadoo bilaa heesa.
Iyadoo bilaa heesa. Hantay qabay qoor yar dheh. Hantii qabay qoor yar.
Hantii qaboy qoor yar.
Laba qaalin kugu buuftay.
Laba qaalin kugu buuftay.
Geljiree ku qoraansay.
Qeljiree kugu qoraanshay. Muu yahay?
Najuluuqo na jalaaqo.
Nala juluuquna jalaaqo.
Ma fayoobidoogiye.
Ma fayoobiyoogiye.
Ma furtaa lagaa dhuugay.
Mala furtaan lagaa duugay.
Inaan eeday inaan aashay.
Ina eeday inan aashay.
Awgayba la cadaabay.
Awdaylii la cadaabay.
Awdhaadhacdaan doonay. Waa qorqod ahaantii baa looga dambeeyey.
Doonay.
Saaka waxaanu soo gaadhnay tuulada Qool Caday oo deegaankeeda aanu joognay dhowrkii maalmood ee tegey. Nolosha miyiga waxa la isku raacsan yihiin waxyaabo fara badan ay iska bedeleen sanadadii aynu ka soo gudubnay. Saddexda nin oo deegaankan ka mid ah ayaa iiga warramaya haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ay la tahay in noloshii miyiga ay iminka iska bedeleen. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Daawud Ayge. Waxaanay deegaankan waxaan kuu sheegayaa dhaqankii reer miyigeenna ee Soomaalida markaa afar meelood laga dhigo saddex baa maqan, hal meel baa la hayaa. Meeshaa la hayaa waxa weeye in xoolihii wax ka sii joogaan aan badnayni, aqaladiina wax u eeg aqal Soomaaliya oo bac la idhaa lasii dhisdhisto. Wixii kale way guureen. Waxa guuray reerkii guuri jiray ee awrtu u rarnaan jiray ee awrtu dhigaha la saari jiray, way guuray. Lama hayo dhaqankaa oo dameero bahala yaranaydoo laydhaa bariiska lagu qaato, laba shub qaada ayaa la rartaa iyo laba jirikaan. Waxa guuray arooskii aqalka noocaasee laba daryaalaha lalaa loo dhisi jiray. Aqal yaroo basoo intaa leego afar gees leh ayaa la dhistaa. Waxaa guuray sahankii la diri jiray ee ninku 3 cisho amba 4 cisho ku maqnaan jiray. Maba guurayo, sahanba ma leh. Dee lama reerki maba guuraye. Waxaa guuray dhaqankii aynu lahayn ee matalan diinta, dee xagga diinta u dhowaa weliba, oo ahaa dee in arooska 7 cishaa laga ciyaari jiray, hablaha iyo ragga lismay arki jirin. Imaka Buulkaa yaree baskaa ee gaaban ee dhulka u dhow baa la isugu imanayaa. Dabeetana jirikaama wax la yidhaha baa la tuntaa. Halkaasaa laga wad ayaa lagu wada heesaa amba lagu jaasaaba dee haddii la doono. May fahamti? Waxaa isbedelay xoolii, waxaa iska bedelay caani, subagii, hilibkii, intii midna lama haya wax hagaagsan, sababtoo ah reerku marka afar laxaad u dhasho amba shan laxaad yaree ee waa inta yar baan tirada yar baan raacaya. Qofka dumari way luli jirtay, intaasoo tirag bay ka samayn jirtay niyo oo subaga oo jilaalka dhow la cuno. Haddaa la idhaah hadday tiro iyo 50 laxaad imanka qofka dumara u dhasho, ma subag laga heli maayo gurigeeda.
Oo taana maxaa ugu wacan markaa?
Waxa isbedelay carrada iyo doogga ayaa isbedelay.
Markaa
Dhulkii eganka ahaa iyo dooggii macaanaa ee subag iyo caanaha xooluhu yeelan jireen iyo baruurta ayaan jirin. May fahamtay? Amba abaari ha timaado, abaari ha dhacdo, ama dhulkii oo laga guuriba waayey weligiiba ha noqotee oo noqday dhulaada tatulaas oo kale.
Taguurniinka markay timaado, reeruhu dee waxay u guuri jireen si ay u tagaan meel naq dhaanta halkay degan yihiin. Haddii abaara dhacaan oo kale, miyaan la guurin?
Markay abaari dhacdo, ninku buu aqalkii gabadhu mabay baran geediganiyo buul yaroo basay iskaga jirtaa. Weligeedba may guurin, waa gurigii lagu guursa, weligeedba may guurin. Waxaana laga yaaba inay lix carruura leedahay. Odaygu wuxuunbu odhanayaa laba carruura inoo soo dareeriya abaariga. Dameer yarna wuxuu ku qaadanayaa laba jirikaan iyo laba shuboo beriisa. Dee waa odaygaa iyo dameerkaa iyo labadaa ciyaalown. Reerkii awrta dhigaysan raran jiray jaba jaba ma jiro.
Waaye, adiga maxaa iska bedelay baad ay kula tahay noloshii miyiga?
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Yuusuf Jaamac. Waxa weeye dhaqankan imanka aynu joogno iyo kii hore wax weyn baa udhexeeya, farq weyn baa udhexeeya. Weelkii wax lagu cunaayey waa la bedelay. Berigii hore xeedhu ahaa, wuxuu ahaa mid la tolo. Imanka waa jabcad iyo haddii Ilaahay beedan kale caag. Haddii Ilaahay beedan kale, berigii hore aqalku wuxuu ahaan jiray dee qabyo la sameeyo, aloolkii, kabadii, haddii Ilaahay beedan kale alaab la sameeyaabuha oo habluhu meedhaxa soo diri jiray, dufkaa la feedhan jiray. Wixii waa laga guuray, marka waa bacdaa iyo jiingadaas baa socota.
Haddii Cabdi aan ku noqdo, Cabdow, isbeddelka cimilada la xidhiidha marka laga tago iyo wakhtiga, waxaa la sheegayaa in ragguna sidii reerka ay uga warhayn jireen inay wax badan iska beddeleen.
Way jirtaa taasi. Dee ninku wuxuu ku ekaan jiray hawlihiisa, dantiisa, oo xoolihiisuu ceshan jiray, oo reerkiisuu u sahansan jiray, oo reerkiisuu oodan jiray. Reerkan aan guur ahayn nin kale markuu haddaadaa markay 9-ka subaxnimo gaadhaabuu meel tuulayay qabtaa. Deetana maalintoo dhan wuu marqaamaa, habeenkii 12-kana wuu yimaadaa. Xoolihii halkay u dareereen maba oga, iyo carruurtii iyo gabadhii iyo reerkii warba dee kama hayo. Markaa ragga mirqaanka u dheer iyaga.
Waaye, tan farsamada casriga ah ee moobaylada le ee dee laga yaabo qofkii inuu internetka galo, taasi wax ma idinka beddeshay noloshiina?
Taasi mee xagga markaad reer miyiga u eegto aad bay ugu fiican tahay. Matalan mobayladan iyo wixii la mid ah, qofka ninku de markuu hawd yaallo wuxuu wareysan jiray gaariga Hargeysa ka soo baxayuu sugi jiray intaasoo cisho, bal hadda sayladii iyo raashinkii iyo wixii siday yihiin, gaadhigii hebel baa soo socdaynu sugaynaa buu odhan jiray. Iyadoo islaantu joogta Awaare ayay halow la soo hadlaysaa bakhaarka Hargeysa: "Hooye, bariiska maanta imasuu maraya?" Sayladii mise ariga la kala siisanaya. Markaa waxaan leeyahay waa waxtar weyn oo reer miyiga, rur ahaan reer miyiga u soo kordhay.
Marka waxaa laga yaabaa inaanay safrinba oo deedna gaariga loo soo saaro.
Nacam, halkaasay bakhaarkiini waxay odhanaysaa soo dir inankii, uu soo dirayaa uun. Dabeet isagii oo iyo lacagtayda intaasoo neef baan soo dirayaa, inanka gaarigunbuu isu taagay intii oo neef kala hadhaya. Ma garanaysaa? Taasi wax weyn bay reer miyiga ayay u tartabaan isleeyahay.
Aw Cabdi baa isaguna nagu soo biiray. Aw Cabdi, noloshii miyiga wax badan baa iska bedelay baa la leeyahay. Isbeddelkaasi suu kuugu muuqda adiga?
Wuxuu iigu muuqdaa adduunyadu laa yasugu walaa yasugu weeyaan adeero, waa shay aan adeer dhanna matelin, soo garan maysid.
Naag Carbeed baan qabo, waxay tihi adhigayni doon baa la saaray, doon ayaa la saaray. Sida adhigu kolka dumarku digada dabada inta ka maraan sidaa usoo xaadhaan may ahayne, naag taclin leeyahaydoo dhiriqba meel bay dhigi jirtay. Waa laga guuray wixii, wallahi naan wax kale aanayoo doon baa la saaray jiray adhigeennii. Soo garan maysid? Waxaan haddaba bal in yaroo daware aan inoo tegayaaye, tolkii baan u daware tegayaaye, dee adigu dee weydankaa iyo carruurtii. Waxaani maalintii abaaruhu dhacay ee uunku kala yaacay, adhigii iga dhintay iyo awrtan reeranaya arqibiyaa dadkuu xiga. Markaan ooga sare gaadhay waxaan soo itaashaba waanigaa imi agtiinnii in adhiyaa la iruriyo waa kuwan.
Maasha Allah.
War may maqlaysaa? In adhiya ayaa la iruriyo waa kan. Haddii Ilaahay barwaaqada inoogu wadana inay iba deeqdo wax suurto gala weeye. Xooluhu ma abaarta mise waxaa naga sii dilay abaarta? Abaaruhu way dhacaan oo way dhacaan. Baleeg Dirxiile iyo Dooryaanle iyo Adhigaba intaan abaarun joogay, intaan aniguu soo joogay iyo Waahira Edeg Yare, intaasoo abaaraan joogay. 99, 94 baan maanta taagnahay. Intaa abaaruhu way dhici jireen. 94 baan maanta.
Adeer.
Waa dhegey.
Dee laakiin 94 uma ekide.
94 baan taagnay saaka. 94-kaa sanadoodan jiray ma 5 sannadood mise in alla intii kale 5 sannadood taabagal maan ahayn. In alla intii kale waan talinayay uun. Aw Cabdaa waxaa yidhi un baa la odhanayay. Soo garan maysid? Imikana waxa yara soo hadhay wax muctarif ahoo reer anfacaya ma aha. Waxaanu leenahay wix Ilaahay noo qabto mooye, dee bini aadanka waatanoo gabcuhun baaba laysyar hoos dhiganayaayo. Haa adeer, wax Ilaahay noo qabto mooyaane haadi waxaade waxba naga tari mayso. Waanu ka badanay. Waxaanu leenahay wixii kolba la qaban karaayo noo hanaloo dadaalo oo hanala siiyo oo dawadan dadka dawada dadka. Annana waxaanala gudboon nin waliba uu halkuu joogo inuu wax ka qabsado. Haa, nin waliba halkii uu joogo inuu wax ka qabsado. Soo garan maysid? Adduunyaduna way iska iman doontaa haddii Alla barwaaqayna siiyo, waa la iska hagaago. Xilkaba waanu idinka qaaday haddii adduunyadu hagaagto. Daraad kolkan ku baryidinayay ha nalagu simo. Ha
Waay.
Ha nalagu simo inaad wallahi ha nalagu simo inaad.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Inta geela uu kala yahay hadda kan oo kale ma isku family, qayb isku family miyaa jira oo hal hooyo ay wada dhashay maxaa?
Adigu wuu jiraa, laakiin geelu dayrcad midabkiisa waxaa la yidhaha dayrcad.
Dayrcad.
Goodir.
Goodir.
Goodir, goodirkan wuu sii kala baxaa markaa. Dhowr nooc buu sii kala baxaa. Dayrcadkuna dhowr nooc buu sii kala baxaa. Dayrcadka mid waa caddaanka iska caadiga, waxaana igu soo dayrcadka mid waa caddaanka iska caadiga, midna waxa weeyaan waa waxay u eeg tahay dee daruurta oo kale, nooca ugu cada xuunshada aynu nidhaahno. Had iyo gooraale badaag joogta iyo eegto waxaa la yidhaahdaa xaruur baanu nidhahnaa.
Xaruur.
Xaruur baa la yidhahdaa. Soo waxaad garatay maaha? Geelu markaa waxaan ku idhi mid magaciisa hal waliba iyadaa isu bixisa. Hal waliba iyadaa isu bixisa. Xagga caanaha wuu isaga bixiya oo hashu markay caano badan tahay magaca dee waxaad u bixinaysaa aad ma garanaysaa ku hamageliyo ood jecesho faraxoo kalea aad farxad adiga ku gelinaya, waxaad u hanweyntoo kale. Hashu waa hal caano badan.
Hal caano badan.
Haa, markay hashu hal caano gaabo yar gabnaa tahayna magac gabnaad u bixinaysa. Hashu halbaa hawl badan oo socod badan.
Oo socod badan.
Socodkaad malaa garanaysaa oo socod badan. Magac Waxaad u bixinaysaa muraaf oo kale, de waa neef ilan ku dhiboo soconaya uuna.
Socod meerana.
Mid baa habiya oon dhaqaaqahayn oo iska gaabisa.
Daaqaya,
Magac waxaad u bixinaysaa culus oo kale amba jiitan oo kale. Neefka waa neef gaabiya dee oo had iyo goor ale geeluna aad arkayso iyadoo gaabinaysa.
Magacyada maxaa ka mid ah hadda?
Markaa magacyada isagaa isu bixiya. Imanka tan Biixi baa laydhaa.
Biixi.
Biixi baa Adayg baa Biixi loogu bixiyey.
Way dheeraysaa miya calaasha?
Adayg.
Adayg.
Waana halweyn imanka hashan. Waa haddana hal kastoo jilicsan inay reebtaa lagaba, waa geela adag. Waxaynu dhaa wuu adag yahay.
Wuu adag yahay.
Haa.
Ma caano badna laakiin tan.
Biixi baa laydhaa. Biixi may, waa caano wanaagsan, geela dhexay ku jirtaa, laakiin waa laga caano badan yahay.
Taa galgalanaysa hadda, taasoo kale ciidda ku galgalanaysa.
Way saliidaysanaysaa, saliidaad uma marsataa. Saliideedii weeyaan ciidan. Ya. Oo geela qurux bay u yeeshaa saliideeda weeyaan.
Boorka.
Aa dhog dhigaysaa sidii, ma garanaysaa, kabaha baalashiinaysa oo kale.
Waayo hadda Markaa baalasha
Oo baalashkeedii.
Waxaa irmaaniya hal awr kaliya.
Waan Yaa dhalay?
Soo ma?
Maya, xagga dhalmada.
Ha. Yaa dhalay miya?
Eeg, awr baa imanka sana, imanka gubaynu joognaa. Gugan oo kale awr baa lagu daraa. Hadduu dabeed baa qayb geelaasu wuu rimaa dabeed. Sidii naagahoo kale u uuraystaa. Markuu uuraysto, hadduu sanadka dambe gaadhsiiya dhalmadii ka taagnay, awrkanoo quraa wada dhalay geeli ay hashan dhali wixii ay dhalaysay.
Waxaan inta ay dhalayso geela.
Haa, awr quraa wada dhalay.
Awr quraa
Ee laba awr laguma darinoo muu kala labadii awr looguma, magarasa, muu abaahan anagu nidhaaha laba awr may kala abaahiin. Ya.
Maxaa lagu diiday laba awr inay ka
Way awrtaa isdilaysa.
Way isku dilaan.
Geeluna had iyo gooreela waxaa sancada miyiga biyo qalaaf.
Biyo
Oo hadday laba awr abaahiyaan, waxaa laga yaabaa inay isdiidaan biyo manidooda, inay isbiyo qalaafaan oo ina hashi rimin kuuba rimin.
Kuumar, okay.
Iyadoo Ilaahay ma garanaysaa taa ku xigmadda xagga Allah ay ka timaado. Haddana waxay yidhaahdaan dhaqankeenna waa biyo qalaaf baa la yidhaha.
Sax.
Midda kale, labada awr dudo mooyaane ood midba meel gaara u geysa mooye, iyagaa isdilayaba.
Ayagaa isdilaya.
Adeega Telesom Cloud waa adeeg ku tusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurto gelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u heliddeeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.
Wuxuu leeyey qaanbulad leh iyo baarqabiyo goole, wuxuu leeyey ramad buuxiya iyo baalcasay niriga, wuxuu leeyey baabuur la raro oo biyaha sida ee wuxuu leeyey rimay buuran oo baayirtoo shilise baabacadan weyn iyo cagaa badani waa xooge baxsanaa adduunyada. Maxaa bare la dheereeyey? Hadday niman badraanaa hawadu buurahaa marisa dar kaloo ka sii ba'an, hadday bele ka dulduusho bunduq dhacaya baaruud, haddii la isbilaash toogto barbaar timacad bawdyaha, hadday baw ka kala siisay kuwii bu'ayey baasaar, haddii boodhka lagu siiyo 100 halaad, haddii loogu daro baanisiyo xaajo way iskala boqoolaan intay budadu goostaanee maalintaa dilkuu baajiyaa baarmadoobuhu iyo baxsanaa adduunyada. Maxaa bare la dheereeyey? Bilcan dumare lagu iibsay iyo baaltukow farase naf bukootay lagu baanay oo biixida adkeeye, wax kaloo ku badiyaa ma jira ban iyo yooxyooxe baxsanaa adduunyada. Maxaa bare la dheereeyey?
Halkaasi ayay ka sii socon doonaan casharada uu qaadanayo Cabdilaahi Qaasin ee ku saabsan geela iyo sida loo xanaaneeyo. Waxaanse iminka jeclahay arrintaa ka yaro duwan laakiin aan ka fogeyn inaan wax idinka taabto. Sugaanta Soomaalidu dhaqan ahaan waxa ay ku soo aroori jirtay geela iyo nolosha reer guraaga Soomaalida. Waayadan dambena wax badan baa iska bedelay sugaanta Soomaalida, Iyo sidii loo qaban jiray ama loo faafin jirayba. Aabi Jaamac oo isagu ah nin dhaqanka Soomaalida aad u yaqaana, qurbahana muddo dheer ku noolaa, oo barnaamijkan nagala qayb qaadanaya, ayaa iiga warramaya waxyaabaha ugu wacan isbeddelkaa ku yimid suugaantii Soomaalida lafahanteeda iyo sidii khaasatan suugaanta loo faafin jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaamow, waad mahadsantahay. Su-aal wanaagsan oo qiimo badan baad i weydiisay. Su-aashaasi haddii aan ka jawaabo, jawaab hore iyo jawaab dambe ayay yeelanaysaa. Markii yani wakhtigii imika waxa haysta dijitaalka haysta iyo waxaan lagu duuba duubniinkan la duubay, ama internet ha la geliyo ama computerka ama meel ha la geliye lagu haysta ama rikoodha lagu haysta, waxaan lagu haystaa ay ee guryaha yaalla ayay dhibti noqotay. Laakiin suugaanta kolkeedii horeba sidan maarata ay Soomaalidu sicir bararka iyo hawlo bararka iyo iimaan bararka iyo waxaan ay ugu dhaceen. Waxaa jira, haa, waxa dhacday awal hore ninka gabay tirinaya ee suugaanta tirinaya waxaa jiri jirtay isagu marun buu tirin jiray, hadday 2 beytiyo, hadday 100 beytiyo, hadday 1000 beyt tahayba marun buu tirin jiray. Dabeetana waxaa jiri jirtay sida tijaarteennan maaragtay, dee ninka wholesale-ka ee alaabta keeni jiray berigii hore dad baa ka sii qaadan jiray oo isagu kasii macaashi jiray oo iibin jiray. Marka suugaanta lafteedana tiibaa ku dhacday oo waxaa jira baleegay sidaa uu taajirkii imika aad arkayso isagoo kaariyoone ku riixaya, isagoo haddana dadka ka iibiye oo maraakiib keenay, markab soo rogay. Ninkii gabayaaga ahaayee intuu gabyo dib u fadhiisan jiray ka xishoon jiray inuu isagu yidhaahda waan idhi oo anaa tiriye yidhaahdo ka xishoon jiray, ayuunbaa imika gabaygii uu tiriyey la taagan ama meel baa lagaga duubay oo wuxuunbaa laleeyahay internetkan maalin kula kulmay. Laakiin berigaa hore waxaa jiri jiray markaanu yaryarayn waxaa nala keeni jiray ciyaaraha sida rikoodhadaa la odhan jiray, caawa waa laysu heesayaaye, wixii lays yidhaahda idinkunbaa laydin weydiin doonaa berrita haddii aan la yidhaahdo. Dabeetana waxaad wax xiisa leh oo dadku ku soo ururo oo ninkii gabayga tiriyee la jeclaysto oo kan kale ee cajiibka leh aan isagu tirine, ila ninkan wuu ka fikiro, waana nin yacni uleh hibo u leh weeyaan ninka gabayga tiriyey, oo waxa laga yaabaa inuu kun bay tiriyey. Waxa ka sii layaab badan midaan isagu caashaqna ka keenin, waxna ka keenin, cadhana ka keenin, ciille ka keenin, oo intuu gabaygii qabta dadka u sheegaya oo maaragtay meelo badanoo dadku fahmi waaye, ilan in cajaladan la geliyey sharixi mayso. Waxaa jira aniga oo intan Xamarka imi Hargeysa imi, iyadoo riwaayada dhammaatay ayaa dadku hees ku jirtay riwaayad ay dhigeen muxuu ahaa Xasan Ganiyo, ayaa dadku waxay garan waayeen heestii bay garan waayeenoo qofba meelunbuu u qaatuun. Qalbigaaga soo guri, af Soomaaliga dee kuma jirto, qalbigaaga soo guri qalanjo ay kumaa nicin, wax is haysta maaha, shaqo waxaynu ku leenay maaha aynu afgaranayno. Inta dambena kolkay garan waayo waxay dhahaan hum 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 ayay Hargeyso hum hum isla weydaaranayso maan imi. Waxay garan waayeen qalbigaaga sow guri qalanjoy kumaan lihi qalabkiina maan dhigan. Inan beydka muxuu ahaa ay inantu leedahay wadnahaaga sow qayb qumanow intaan degay qormadii kamaan dhigan. Waa laba beydoo isleh oo wanaagsan weyn, aad iyo aad u qurux badan oo la isugu jawaabay. Marka waxa weeye annagu refinery-yaanu lahayn, gabayaa maan ahayn anigu, suugaan kaloo aan hayaa aqaanaana ma jirin, laakiin ta refinery baan lahaayo wixii la sameeyo oo dhooba ah oo dadku garan la'yahay intan geliyo isagoo caaqibale ka soo saari jiray. Deetana dadku
Marka ma la odhan karaa qolyihii aad ka midka ahayd ee suugaanta sidaa u qaban jiray ee sii faafin jiray, aabo, imika iyana way kaceen?
Dee waanu kacnadoo sicir barar baa nagu dhacay oo cid alle cid aanu ka ashkatayna garan mayna iyo meel loo kacatoona.
Ee berigii hore waxaad hadalka igu dartay ninka gabayga tiriyaa tusaale ahaan wuxuu yidhi buu odhan jiray.
Wuxuu yidhi buu odhan jiray weligii.
Iminkana maxay yidhaahdaan?
Waxaan idhi.
Waxaan idhi.
Anaa idhi buu la soo taagay imika. Laakiin berigaa hore waxaa lagaga gabaysiin jiray meelaa la garan waayi jiro ama gabaygii baa la ilaawi jiro, kasaa la odhan jiray waar wakan hebele aynu ka gabay.
Marka la arko dee gabaygii, markuu arko gabaygii la silcinayo.
Waa la ogaan baa loo silcin jiray oo la iska hor keeni jiray oo markaasuu odhan jiray sidaa maaha ee wuxuu yidhi, markaasuu tiri hadda waxaan idhi odhan maayo.
Aabiyo, markaa arrinta saasi dhibaato intee lag bay ku keentay sidii Soomaalidu suugaanta ay isu gaarsiin jireen? Laakiin ma la odhan karaa ta kale dee waxa ugu wacan berigaa rikoodhadan iyo alaabtan digitalka iyo dee waxaas may jirin?
May jirinoo alaabta hadday inagu soo baxdayna Alaabtu way wanaagsan tahay oo wixii wanaagsan ee yimaada lama diido, waxyaaba badan ay ku wanaagsan tahay baa jira. Laakiin iminka dad reer magaala unbaa uun dee dhegdhegaysan karee, dee dadkeennii miyigu dijitaalki ma wada, murtideennuna miyi bay ahayd. Waxaan isleeyahay dijitaalkan iyo waxaan dee magaaladunba meel magaalo unbay yaallaano, oo meel internet labay joogaan, oo meel dab labay joogaan, oo meel dee electric labay joogaan, oo dabki jiro. Markaa dadkeennii reer miyigahaa ee miyigeenna inoo joogay ayaaban isidhiba mala xagga murtidu way ka soo guri doonta, mala magaaladaaba dhaami doonta ilan iyagu.
Taa qudheeda haddaan aabow midkaasii weydiiyo, sugaanta Soomaalida ee maanta jirta markaad eegta, dee heesaa u badan, inta badan waa magaalo iyo wax la xidhiidha oo shuqulkuma le noloshii miyiga iyo geelii iyo wixii.
Waa sidaa.
Ma is leedahay miyigii iyo magaaladii waa kala xidhiidh furteenba xaggii suugaanta?
Xagga suugaanta waa la kala xidhiidh furmanayaa oo waxa weeye magaaladii waxay heshay iyadu waxay wax ku duubato ay ku haysato oo uga dhigan qolyahayagii gabayada qaban jiray, inkastoonay dee sharxaad badan lahayn oo tanba waxyaabo badan baan talow muxuu yidhi miidhan baa ka dhacaysa, talow halkaa muxuu yidhi, cid ugu celinaysaana ma jirto, war talow halkaas oo dee siduu doonaabuu qofku u qaadanaya. Laakiin miyigeenna wax alla wuxuu wax ku rikoodh garaystay waxba toona ma hayo, waa uun dee way soo dhammaanaysaa. Laakiin waxaa suuragala in meelahan geela lagu hayo iyo meelaha dee miyiga ah ee shishe iyo in laga helo rag gabya, waa laga heli doonaa rag gabyaa, waa buuxaana waa jiraan, laakiin isa sii gaadhsiintii dadka loo gudbinayay ayaa hawsha ka taagantay.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa